Dowladda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ay ku gaadheen heshiis nuxurkiisu uu ahaa in dadka sita telefoonada kala duwan ee shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ay markii ugu horreysay si toosa isu wici doonaan. Haddaba qodobka falanqaynta ee warka waxaa marti ku ah Cabdinaasir Daa'uud Guuleed oo mar ahaa maareeyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, ahna khabiir aqoon dheeraada u leh adeega isgaadhsiinta. Cabdinaasir, soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay walaal, aad baan u dhowahay, alxamdulilah, waa fiicanahay.
Bal marka hore faahfaahin naga sii heshiiskani waxa uu yahay iyo marxaladihii kala duwanaaya uu soo maray.
Bismillah, waad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Heshiiskan interconnectionka hadda lagu dhawaaqay, runtii horta waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda boostada oo juhdi fara badan gelisay, kaa iyo kii kale ka horreeyey ee fiberka la iskugu xidhay intaba fiberka la wada lahaanayey. Runtii wax fara badan oo faa'iidana waddanka iyo dadka bulshada dhexdeedaba uu leeyahay. Heshiiskani runtii marxalado badan buu soo maray. Waxaa ugu horreysay oo muddo sanad iyo barh ka hore ama 2 sanaba gaadhaysa iminka ay wasaaraddu draft garaysay xeerka xeer hoosaad lagu dhaqayo interconnectionka oo tilmaamaya dhammaan muxuu ahaaye qaabka uu interconnectionkaas u xidhmi doono, sida uu muxuu ahaayey dadku ay u maxayde shirkaduhu waxa qaban doona. Xeerkaa marka ay wasaaraddu soo draft garaysay, waxaa loo yeedhay shirkadaha, maadaama ay yihiin iyaguna stakeholders oo ay qeyb ka mid yihiin oo dadkii lagu dhiqayay ay yihiin. Xeerkaa marka wasaaradda oo dhinaca iyo dhinaca kale oo shirkadaha isgaarsiinta ah oo mid walbana sideeda loola discuss gareynaya, iyagoo oo guudna sidooda ay uga bixinayeen wixii iyagu comment ay qabaan. Oo xeerkaasi dee wuxuu sheegayaa waa wax yani dadkii lagu dhaqayo weye. Marka dadka lagu dhaqayay interest bay iyagu leeyihiin, dowladduna waxay iyo wasaaradduna waxay ilaalinaysaa dantii guud iyo qaabka muxuu ahaayey interconnectionkaasi marka uu xidhmo uu guul u noqon lahaa oo anugu soo noqon lahayn. Marka runtii xeerkaasaa markii hore lagu bilaabay. Xeerkaa in badan baa shirkadaha iyo ay ka wada hadleen iyo wasaaraddu. Xeerkii baa la isla meel dhigay. Xeerkaasi markaa waa la saxeexay oo shirkaduhu way ku raaceen xeerkan in muxuu ahaaye sidaa uu yahay lagu dhaqangeliyo. Waxaa kale oo kadib markaa la bilaabay heshiisyadii, qaabka uu heshiiska u dhici lahaa, oo meesha ugu daran ay tahay tacriifadda iyo sida looga heshiinayo, shirkaduhu say u kala qaadanayaan lacagta, see loo kala qaadan doonaa. Labada shirkadood way iswacayaan, marka kani lacag buu ku hadlay, kana lacag, labada lacag sideeba lagu kala qaadan doonaa, sidee uu noqon doonaa dispute-ka haddii uu yimaado, matalan wax lagu murmo oo kale, see waa shirkad tartamaya. Marka waxaasoo dhan, marxaladahaasoo dhan oo adag oo runtii aada u adag baa waktigii dambe ee iyadana ay noqotay muxuu ahaa in la isla qaato oo wasaaradda iyo shirkada isgaarsiintuba ay ka discuss gareeyeen. Maantana waxaa guul noqotay in la saxeexo oo heshiiskaa hore ee muxuu ahaye fiberka lagu heshiiyey uu ku jiro guul labaad oo ah in wasaaraddii iyo shirkadihii iyo dhinacyo fara badan oo ka mid ah iyaga oo jooga in heshiiskaa la saxeexo. Marka heshiisku marxaladaha soo maray, runtiina waxaan rajeynaya inuu heshiiskaasi guuleysan doono oo uu ka duwanaan doono heshiisyo badan oo shirkaduhu ay mar hore galeen.
Horeba shirkadaha isgaadhsiintu waxay isku dayeen inay sameeyaan iswicitaankooda, waana lagu guuldaraystay. Heshiiskani muxuu kaga duwanaa kuwii hore?
Wuxuu kaga duwanaa walaal, heshiiskani wuxuu kaga duwan yahay heshiisyadii hore. Xeerarka runtii la sameeyey ee xeerka interconnectionku mu ahayn xeer intaa lasoo draft gareeyey, dadkii lagu dhaqayeyna lagala tashaday, dabeetana la isla finalize gareeyey oo la saxeexay. Xeerkaas waxaa lagu darsaday wixii ay shirkaduhu lahaayeenna way ku darsadeen oo ay iyagu qabeen, concernkii ay qabeenna way ku darsadeen, tii dowladduna waa ka mid. Marka wuxuu kaga duwanaanayaa kani, xeerkaa wuxuu u qoran yahay xeer laga wada shaqeeyey oo shirkadihii ay ka wada shaqeeyeen wasaaraddu ay yahay. Kaas waa mid. Kan labaad waxa weeyaan xeerkaas waxyaalahu waajibinayo oo ay shirkaduhuna saxeexeen wuxuu tilmaamayaa inaan la jari karin interconnectionka, yani haddii xataa ay dhibaata timaado inaan la jari karin. Halka markii hore markii shirkad ay u aragto in waxyaalaha qaarkood aanay iyaga u danahayn ay shirkadda jaraysay xidhiidhkii ka kala ila lahayd. Hadhow markaa wax qabanayay oo Ka ratimayay ma jirin. Marka imika heshiiskan wuxuu ilaalinayaa ilaa heer ah in haddii ay xataa wax khalad yimaado, inay shirkadihii soo dacwoon karaan, wasaaraddu u imanayaan, marxaladda hore la heshiisiinayo ilaa wasaaraddu marka dambe ay soo saari karto, laakiin inay shirkaddu sinaba u jari karin. Marka waxaan isleeyahay haddii xeerkaasina uu dhaqan galo, muxuu ahaayey, sideeda loo fuliyo, wasaaradduna saa u adkayso, wuxuu ka duwanaan doonaa, waanu jiri doonaayo, wuxuu noqon doonaa wax sustainable.
Goorma heshiiskani uu dhaqangal noqonaya?
Waa run, heshiiskan iminka waa la saxeexay uun. Waxaa lagu heshiiyey qodobadiisii oo ah matalan in laysku xidhmo oo labada shirkadood wada hadli karaan, laakiin weli looma bedelin fulintiisii. Marka fulintiisii waxaa ka horeysa waxyaala technicality ah oo ah inay shirkadani iyo labada shirkadood qalabkoogii ay labada dhinacba ka diyaariyaan, isku xidhaan, tijaabiyaan, dabeetana callka ka imanaya shirkadan ka imanaya iyo ka kala tegaya sida uu u dhacayo iyo waxaasoo dhan. Marka technicalityga la dhameeyo ayaa dabeetana bulshada loo sii daynaya. Marka kolleyba sida xeerku tilmaamayo kama badnaanayso dhowr iyo toban cisho kama badnaanayso. Waa laga yaabaa inay farsamo ahaan inay waxoogaa yaro waqti qaadato, oo dee waxyaalo fara badan oo farsamo ahaan la tijaabinayo, marka la testgaraynayo oo sistemada marka la isku xidhayo u baahan baa jira la testgareeyo, laakiin waqti badan ma qaadanaysa maadaama heshiiskii la galay oo waqtiga heshiiskana la xadiday. Heshiisku waqtiyadu wuu xadidayaa, inkastoona anu draftkiisii u dambeeyey la saxeexay aanan akhriyin oo shalay uun ahayd.
Cabdinaasirow, maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa dadka macaamiisha u ah shirkadaha Telesom iyo Somtel ee heshiiska gaadhay isku xidhkan adeegyada telefoonku?
Waa arrin fiican runtii in dadku ogaadaan maxaa faa'iido ugu jira isku xidhka labada muxuu ahaaye telefoonadan. Horta number 1 waxa ah isgaarsiintu waa xiriir weeye, waa xiriir in uu fududeeyo qofku qof kale la hadli karo oo telefoonkiisa easily markuu qofkii u baahdaa markii dambe uu si dhib yar ula hadli karo. Marka horta number 1 waxaa fududaanaya xiriirkii oo qofku kuma xanibnaanayo inuu telefoon laba telefoon halkii uu kulba mid uu ka isticmaalaya inuu hal telefoon isticmaalo ayuu u fududaanaysa. Marka qofkii aan telefoonka shirkadda kala haysanin way adkayd marka hore inaad la xidhiidho. Waxaa fududaanaysa marka inaad muxuu ahaye xiriirkii baa fududaanaya, waa number 1 oo bulshada u fududaanaya. Lamber 2 waxaa fududaanaya oo iyaduna ka mid a inaad laba mobil awooda sidato, oo dadkii hadda marka qaarkood mobilada qaarkood hal sim card bay qaadaan. Marka waxaa ku qasbanayd inaad laba mobil aad sidato oo kana aad qof kala wacdo, kana ka kale kan kale aad kala wacdo, saasoo kale ahayd. Halkaasina way ka baxaysaa, qofku dee hal telefoon buu sidan karaa, markuu kan baahdo wacaya, kan markuu baahdona wacaya. Waxyaalaha kale oo faa'iidada ka mid ah waxa weeyaan in xaggii muxuu ahaa isticmaalka ama jeebka qofkii halkuu ku qasbanaa inuu halkana lacag ku shubo, halka kalena lacag ku shubo, way ka yaraanaysaayo dee hal telefoon buu sitaayo, tan markuu ku shubo tan uu ku wici karaa labadii shirkadood. Marka spendingkii iyo kharashkii uu isticmaalayay qofkuna way uga fududaanaysaa runtii. Markaa faa'iidooyinka faraha badan leh ayay u yeelanaysaa qofka macmiilka ah ee shirkadaha la macaamilaya.
Cabdinaasirow, arrin kale ayana jirtaa oo dee qiimaa la isku wici doonaa. Matalan oo kale haddii $1 aan ku shubto taleefankayga Telesom oon doonayo inaan waco qof kaloo sita taleefanka shirkadda Somtel, maxay yihiin lacagtayga, maxay tahay lacagtayga go-aysa?
Waa run, waxa weeyaan horta tacriifadda waa imika lagu heshiiyey oo shirkaduhu ay ku heshiiyeen waxa weeyaan in 0.07 minutekii lagu waco shirkadda kale. Marka haddii aad $1 oo kale ku shubato matalan, waxay noqonaysaa qiyaastii inaad ku hadli karto ilaa 15 ilaa 14 iyo badh minute inaad shirkadda kale ku wici karto. Marka muraadkaagiina waa inaad isleeyahay waa inaad ku dhamaysan karayso. Marka waa ilaa iyo waa 14 ka mid ama 15 minute oo kale noqonaysa qiimaha hadda lagu heshiiyey. Hadhow mustaqbalka waa laga yaabaa inay fududaato oo la siiyo.
Markaa lacag ahaan imise u dhigmaysa si dadku ay u fahmaan?
Lacag ahaan Halkii doolar markaad ku shubato waxaad ku hadli kartaa 14 minute ama 15 minute oo shirkadii kale ee interconnectionka kulahayd oo kale, ama Telesom oo kale aad ku wacaysay ama Somtel oo kale aad ku wacaysay adoo kii kala haysta.
Imise markaa u dhigantaa sentiyada marka la
Halka doolar waxay u dhigataa 15 minute oo ah 0.07 halkii minute ayuu kaa goosanaya. Marka minutekii wuxuu kaa goostay 0.7, 0.07. Haddaad xidhiidh $1 intaad ku shubato telefoonkaaga xidhiidhiso ood doonayso ilaa intuu kaa go-ayana 15 minute buu kaaga dhamaanaya. Runtii horta waa kala duwan yihiin shirkadaha calliska ama telefoonkan laiswacayo. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood.
Mid waxaa la yidhaahdaa onnet, oo ah shirkaddu markay lambarkeega un wacayso. Matalan lambarkaa shirkadda, matalan Telesom waxay isticmaashaa 63 prefixka ku bilaabmaa, 63 oo 63 wacaya marka ay tahay waxaa loo yaqaana onnet. Markaa qiimuu yeelanaya. Marka on offnetkana waxaa la odhanaya waa interconnectionkii, waa callskii ka imanayay shirkadda kale ee ka kale u imanayay, ama muxuu ahaye labada dhinac isweydaaranayay. Marka mar walba qiimaha wuu kaga duwanaanaya, lacagaha loo isticmaalayana way kala duwanaanayeen. Tusaale ahaan, lacagta localka ama loogu talagalay labada shirkadood dhexdooda, matalan haddaad $3 ku shubato oo muraadka ah, ama aad ku shubato $7 oo Telesom ah oo iyaduna bil ah, kuma wici kartid shirkadda kale. Sida hadda heshiisku dhigayo, waxaad ku wici kartaa uun qofkii kale ee shirkaddaa watay un baad ku wici kartaa, oo Telesom Telesom baad ku wici kartaa, Somtel Somtel baad ku wici. Laakiin accountka qofku uu leeyahay baa wuxuu leeyahay balance. Tii internationalka aad ku wici jirtay, markaynu imika kaasoo kale wacayno, international baynu ku shubanayno, waxaanu ku wacnaa lacag baynu ku shubanaa, dabeetna dibaddaynu ku wacnaa. Lacagtii dibadda aad ku wacaysay oo kale ayaad ku shubanaysaa markaad doonaysa inaad qof kale wacdo. Marka qiimuhu wuu kala duwanaanayaa. Lacagta lagu shubayaana waa saas oo kale, oo tan xadidan ee muraadka ah ee shirkaddu ay ugu talagashay macmiishkeyga gudaha isku wacaya kuma wici karta shirkadda kale, ee waa inaad lacag kale ku shubato oo dabeetana aad saa ku wacdo lambarkii interconnectionka ahaa.
Dhowaan waxaynu ogeyn in shirkadaha Telesom, Somtel iyo Somcable iyo xukuumadduba ay heshiis ka gaadheen xadhig cusub oo fiber optiga internetkan dhulka hoostiisa mara. Haddiiba ay heshiis ay ka gaadheen xadhiggaasoo muddo dheer ay ku kala aragti fogaayeen, suurtagal ma tahay in labada adeegee la yidhaahdo xawilaadaha lacagaha telefoonada ee Saad iyo eDahab iyagana in la isku furi karayo?
Aada iyo aad. Runtii horta waa saad sheegto, waxaa muuqata bisayl fara badan oo ah in fiberkii muddada taagnaa ee la kala duwanaa ee muddo dheer uu mataqaanaa hawshii socotay ee heshiiskiisa muddo dheer la bilaabay ee xukuumaddu ay ka mid ahayd ee muddo badan la waday in lagu heshiiyey. Haddana isla wiig, 2 wiig gudahood in lagu heshiiyey muxuu ahaye interconnectionkii oo isaguna dee sanado badan runtii taagnaa. Inkasta oo wasaaradda boostada aanay iman hoos imanin lacagaha Zaadka iyo eDahabka la isku dirayo, oo ay tahay regulatory ka duwan oo masalan central banku uu hoos yimaado iyo oo regulate gareeyo central banku, laakiin haddana waa service dee mobilki dhex maraya. Marka runtii waa waxaan runtii odhan karo waa suurtagal, waana muhiim oo aad bay muhiim u tahay in labada la isku xidho, sababtoo ah mobilka waxyaalaha ugu badan loo isticmaalo waxaa ka mid ah lacagta. Lacagtana xanibaada ugu badan ee ku dhici karta waxaa laga yaabaa inuu halkaa lambarka ku qoray inuu hal lambar oo kaliya customerkaasi wato. Sida imika muuqatana, marka imika dee qofkii lambar kaliya hatuu iskaga soo hari doonaa oo hal lambar baaban isticmaali doonaa anugu. Markaad hal lambar isticmaasho, hadhow toole sida lacag lagugu soo diraya waa adkaanaysa, waa inaad lambar kala qaadato. Markaas si taasi u dhacdo, waxaan runtii aada u muhiima oo aynu kula talinayna central bankana iyo wasaaradda maaliyadda inay u sameeyaan xeer oo sidaa wasaaradda boostadoo kale in la isku xidho iyagana. Laakiin waana suurtagal, waana muhiim in la sameeyo, maadaama heshiisyada ka adkaaba la gaadhay, in tanna la sameeyo way fududaanaysaa insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Daawud Guuleed, marayihii hore shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, ahna khabiir aqoon dheeraad ah u leh adeega isgaadhsiinta, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.